War Xawaadlow, ayaantan waana baafihayseenna, beriga mana haysin. Waxay u soo midoobeen inayna dilaan. Aan u midowno inaan iska celinno, xaqa ku taagnaano, wada dilno, wada qalno. Waa in lagu faanaa geerida Shabaab. Ninkuu dilo faan waaye. In cishnaa fa saciidan wa in mitnaa fa shahiida. Ajmaciin, amaa bacd. War badan uma soo bixine, waxaa nahaaya waqtiyaa nahaaya. Nimanaha meelaan walaalihiin iyo reer Tardo iyo reer Qoryaale iyo annaga iyo reer Miirtuuge iyo reer mataqaanaa Mahadaay iyo kulli aan iyo reer Guullana iyo aan dad ku wada weynay oo cudud ku weynay oo xoolo ku weynay oo dhaawac ilaa hadda uu ka jiifo, ay 3 sano kadib ta soo gurxadeynay hoostayna ka dhasheen. Waxay ku yimideenna wax kale ma ahane, waa isfiirfiirideenna iyo ismahadinteenna oo mataqaanaa dadku hadduu tiro bato oo maanta mataqaanaa Tardo dadka joogay, Qoryaala dadka joogay, kuwa Ceelbaraf iyo kuwa mataqaanaa Miirtuuga iyo dadka u dhashay cududda ay haysteen, waxa waaye Shabaab iska dhaafee tiya waxay qabataa meesha la yidhaahdo Afghanistan. Maanta intay isfiirfiirinaa marka yaa idinku aado aa laysiraasa aanu ku isku soo naqanay. Walax kaloo cillada oo xumaana ma jirto. Dadku hadday raganimadu ka badato, xoogguna ka bato, walaxay dilaanna ay waayaan, waxa waaye iyaga isdilaaya. Webigaas aan ku ekeennay oo waa dagaalka ugu dambeeyey, waa xasuusatiin oo ciidciidkaa uga bixin oo godadka iyo qodaayeen. Raggi nooga yimid Qoryaale ragaa uga dhintay, ragaa uga dhaawacmay. Annaga sidoo kale ragaan jecelnahay aa nooga dhintay oo Toora Toora ninkaa uu ka mid yahay iyo Abshir Maxaa Gaafow, waa xasuusatiin, iyo Cali Dheere iyo waa xasuusatiin. Haa, Fadhi Aakhire nin la yidhahda reer Qoryaale uga dhintay, waa xasuusatiin. Waxaa la rabaa dadkii maanta meeshii aan ku duugnay laftigeedii in Shabaab uu taagnaada beriga meydkoodii korkooda, wax la qaadan kara ma aha. Waxaa la rabaa ninkayna Maraykan ku dhinto ama ku dhinto meesha la yidhaahdo adduunka maha uga xagayso, meeshii loo soo qaadi lahaayo uu halay qaada dhihi lahayo. Waa horta nimanku meeshay naga haystaan wax sahlan ma aha. Nin laga qaadayo beriga meeshaas meel kale loo qaadayo ma jiriyo. Waxaa la rabaa guushina sideedaba dagaal waxaa ka horeeya. Khasraj iyo Aws niman la yidhahdo Madiina deganaay rasuulku markuu imaahay sal Allahu alayhi wasalam, intuuna dagaal gelin ka hor, wa allafa Allaahu bayna quluubihim, Ilaahay quluubtoodu isku dumay. Qalbiga in dadka laysku dumo, laysjeclaysiiyo oo laysdhexgeliyo aa ka horraysa in xabad la shido, oo Ilaahay dartiis iyo si ehelnimaa iyo midnimaa iyo in hal cadow la leeyahay loo midoobo. Dadkan waa dad isdhalay, isla dhaqma, waxa ka dhexeeya la yaqaan. Xawaadlana cadow gooniya iyo wax goonihu aan isku hayna ma jiraan. Inta aan Abgaal weys naqaanaahe, jofo jof dad waa wada diriirnaahe, Abgaal dhexdiisa isku dila. Wax hadda anuku aan isku hayno, Xawaadle isku dila, inta uun waaya lama isla dhalatay isku disha oo habaryadoo isku dhashay aa iga sika goofkan iyo odagya iiga tegay iyo adaas lahay iyo kaaga sika ma isku dila. Wax oo maanta mataqaanaa ii sheeg, nin oo maankaal duudka ku sito looga soo la yidhaahdo kalkiisa waay ugu sin la yidhaahdo ma aha. Waxaan rabnaa qalbi mantaanaysan iyo xabad mantaanaysan oo laba dhacayso iyo dhaawac la wada qaato. Ilaahay idankiis kuwan waa jabayaan. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, duudkay jeedihayaan, waana jabayaan. Kulankoodu ma dheera, waa jabeen, waa ogtihiin xaaladdii kula sugan yihiin meelahay joogaan hadda. Naf aa hayso dad lasoo afduuboo lasoo qasbay oo lugaha ka xiran oo katiinada ku xiran yihiin oo godad roobku waa dareemayn, roobku intuu kula da'yo biyihi looga dhigayo walax alaykum salaam looga dhigayo, wax looga dhigayo ee walaxay cunaan la waa maqlaysiin. Waxa calaag laga sheegayo waxna qabta ma aha. Dhulka aan intaasu soo dhimahayno u taagnayn in maanta la yidhaa ka soo bixi ma kartid gamba badara dadki wax qabta ma aha. Insha Allahu tacaala kuwan waa ka adkaahaynaa annagu. Qoryaale iyo meesha la yidhaahda Xalfooley iyo Miirtuuga iyo meel kasta oo ragkayna oo jooga waa ogtihiin. Cududda geedaha aan kor saaran waa ogtihiin ee dhehaysa mataqaanaa ma timideen leh. Iyaguna inay ka run sheegaan waa ogtihiin. Meesha aan soo marnay beriga oon ku nimiday oo Tarda ku taaganna.
Iyo meesha Tarda loo soo mari jira farqiga u dhexeeya waa taqaanin. Horta nimanku dhibkaasi noo geysteen ogaada. Nimanaad saas inta gacanta ugu taaganna aan u imaa karnay oo birigaan biriga ka sameeyo, saas haddaa dhahno war kaalay aan dhahno, xabaddu markay ka socotay Cali Fooldheere Ceel Xar, saas jaw haddii la dhihi lahaa kaalay heer Tardow, kaalay heer Qoryaalow, kaalay, askar dowle xataa uma baahnayn, annagaa ku filnayn. Nimankan waxa lagu dilo waa midnimo. Waxay u soo midoobeen inayna barakiciyaan, waxay u soo midoobeen inayna dilaan. Aan u midowno inaan iska celinno, xaqa ku taagnaano, wada dilno, wada qalno. Yaana loo naxariisan. Madaxa ha laga gooyo ninkii la arko, kii la arkay hala dilo, kii la qabasha xataa ma jirto. Wallaahi meelay u ordaan inayna aqaanin. Dad ku naqa xabadda la leeyahay waa dadka hadday tanka soo fakadaan mid kale lagu dhufaay. Annaga se annago ogo lugahaynu sugan yihiin oo nin kasta mahuu ku dhimay. Midna ogaada, ma xurowdo dhul, ma xuroobo ilaa xinjir loo daadshaa maahane. Xurnimadu waxay ku hoos jirtaa xinjir dhiiga. Xurnimo bannaan taalla ma jirto. Inaan ogolaanno in dhiiggaynu daato oo xinjirtaynu daadato, ma taqaanin sababta calan kasta ay ugu jirto? Calan kasta sababtay ugu jirto, wadamada midab gaduudanaa ku jira waa inta badan. Waxa gaduudkaas laga soo qaato waxaa waaye dhiiggii waaye. Qof kasta oo xurahoo aragtayna dadaa u dhintay. Annaga horena dadaa nooga soo dhintay. Tijaabadeeda waa soo aragnay. Marka la dhinto, kuwa dhintayna waxaa waaye mataqaanaa maanta qabiil ku faani kara heer hebelaan la diriray asaa 100 nin iiga dhimata ma jiro. Haddana waxaa arkay qabiil ku dhahaya dagaalka Shabaabo meel hebel waxaa iiga dhimatay 50, waxaa iiga dhimatay Cali Axmed, waxaa iiga dhimatay 40, inta waxaa iiga dhimatay 20, inta waxaa iiga dhimatay 30. Waa shuhadda sababta loogu faanayo dagaalka qabiilna. Haddii 10 kaa dhimata, lama iga dhimata la dhihi jiray. Waa in lagu faanaa geerida Shabaab ninkuu dilo faan waaye. In cishnaa fa saciidan wa in mitnaa fa shahiida. Haddaan noolaanana waa faraxsan, annagoo faraxsanaa noolahaynaa. Haddaan dhimannana annagoo shuhada aan dhimanaynaa, Ilaahay idankiisa. War ma u midownay inaan heer Tardo iyo heer Qoryaale ee Xawaadle giddigiis gacmaha isqabsanno, agooyar gaabanow, ee dagaalkaas aan galno, ee aan dhexda ka istaagno, kana soo laaban? War Xawaadlow, ayaantaan waana baafihayseyna, biriga mana haysiin. Biriga kadib waxa waaye ciddii yaa arkayaa la dhihin, waana kanaa, kuwii kalena waa soo degahayaan, anaku walba waa soo daahayna maahane. Waxa waaye mataqaanaa inaa imaahayno waa la ogay, waa nimiday. Nimankii waxaa la rabaa inaan naloo tilmaamin intay ku jiraan la dhihine, mar dambe aynana soo weerarine, inaan weerarnaa la rabaa bacda al'aan. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye waa socdaan nagu jira. Odayaasha wixii hadal u dhiman yahay soo gebagabeeyaan. Waana mahadsantihiin.